Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada saddexda ah ee Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, xilli qaar ka mida lagu helay ama la ogaaday inay furfurid iyo fashilin ku wadaan qorshihii saddexdii sane ee lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya ay maleegeysay ee ahaa dalka Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaana muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh uu markan tallaabo ka qaadi doono siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda kasoo jeeda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa xilligan madaxda ka ah ee kale ah Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Seeftiisa ayuu gasha kala baxay, waxa uuna leeyahay: waa idinku fahmay inaad fashilinaysaan qoryihii, waa qorshihii aan soo waday saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Lafta Gareen ayaa isagu markii ugu horreysay si bareera ugu dhaqaaqay qorshahan, waxa uuna bilaabay astaamo muujinaya inuu xiriir toosa la leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale inuu diido gebi ahaanba inay doorasho qof iyo coda ka dhacdo magaalada Baydhabo. Astaamo ayaan kuusoo bandhigayaa, ila daawo marka hore muuqaalka.
Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn, waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaaho waxba malihida iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaaho. Intaasaan rabaa tiiba haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne ka soo doonaan dhahay, waa soo lago-ayba.
Qof aanan doonayn ama anigu aanan shukfusho ku wadan xabad ma iga heli karo, haddii uu iga helana maxaan meesha ka joogaa oo toosa ayuu Lafta Gareen si toosa ugu leeyahay. Tanina macnaaha waxay ka dhigan tahay inuusan doonayn doorasho qof iyo coda, sababtoo ah doorasho qof iyo coda qofkii raba ama haddii la galo Lafta Gareen waxba laga weydiimaa, qof walba xiniyihiisa ayuu fuulayaa, shacabka ayuuna wax ka doonanaya ama kasoo weynaya ama uu kasoo helayaa. Laakiin waxa uu leeyahay aniga waa inay iga bilaabataa. Sidaa awgeed ninka waxa uu banaanka keensaday, sidoo kalena uu caddeystay inuusan marnaba u socon doorasho dadban ama doorasho qof iyo cod aan idhaahday. Haddaba sidee u aragtaa Lafta Gareen inuu u bareeray dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh mar kale, sidoo kalena uu muujiyey astaamo weliba toos oo lagu garan karaa, waa lagu garan karo inuu furfurayo, sidoo kalena uu fashilinayo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii sane ee lasoo dhaafay uu soo maleegayay ee ahaa inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda? Maxayse kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga ayaad igula wadaagi kartaa. Daawada muuqaalkana sii share garay haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkaan kusoo gudbino. Aan ku bilowne siyaasiyiinta ama madaxda maamul goboleedyada Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa deg deg looga yeeray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qoorqoor asigu horey ayuu ujeeday, waa u joogay magaalada, laakiin Lafta Gareen oo dhowaan ka tegay iyo sidoo kale Cali Guudlaawe oo asigu Jowhar ku sugan ayaa deg deg loogu yeeray inay magaalada Muqdisho ku yimaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulan deg dega isugu yeeray, waxaana laga warramayaa xaaladda guud ee dalka, si gaada arrimaha ammaanka, doorashooyinka iyo sidii ay meelmar ku noqon lahaayeen dhammaan waxyaabaha ay doonayso xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ee saddexdii sane ee lasoo dhaafay ay kala shaqaynayeen. Madaxdan ayaa la ogaaday qaar ka mid a in xiriir toosa la leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asigu saameyn xooggan weli ku leh gobolada dalka iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya marka la eego. Si lamid a Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid a rag saameyn xooggan leh ayaana iyagana loo arkaa. Sida awgeed raggan waxaa lagu ogaaday ama lagu tuhunsan yahay inay xiriir dhow la sameeyeen madaxda, waa madaxda siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo iminka astaamaha la ogaaday waxaa ugu soo horeeya Lafta Gareen, oo asigu markaasi marka la eego astaamo muujinaya inuusan doorasho qof iyo coda u socon, ajandaha Madaxweyne Xasan Sheekhna uusan marnaba raalli ka ahayn ayaa laga dareemay. Waana qodobka koowaad ee shalay waxa uu ku dhaqaaqay tallaabadii ugu horreysay, oo waxa uu diiday in magaalada Baydhabo ay tagaan rag xisbiye ay u furan yihiin, sidoo kalena diyaar u ah ajandaha Madaxweyne Xasan Sheekh inay fuliyaan oo ah inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Laakiin markii ay yidhaahdeen Baydhabo ayaan tegaynaa, xafiisman ayaan halkaasi ka furanaynaa, sidoo kale ololaheena doorashada ayaan halkaasi ku gelaynaa, haddii ay noqon lahayd heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleedba, waxay yidhaahdeen waxa waa diida Lafta Gareen oo waxau yidhi meeshaan joogo ma imaan kartaan, haddaad timaadaanna madaxa ayaan idinka jebinayaa oo cad oo aan gambasho lahayn. Sidoo kale astaamaha waxaa qayb ka ah muuqaalkan, waxa uu leeyahay haddii aanan oran karin, aanan dhihi karin qof hebelow adigu waxbaa leedahay, qof hebelow adiguna waxba ma lihid, maxaan madaxweynihii Koonfur Galbeed ka ahay, ayuuba taagan yahay xariifkani. Sidaa awgeed waa iska caddahay inuusan u socon doorasho qof iyo coda. Tusaale, Haddii qofku doorasho qof iyo coda uu galo oo xildhibaanku uu doorasho qof iyo codo galo, dadkiisa ayuu ka doonanayaa codka, qofna ka baryi maayo. Lafta Gareen uusan ka baryeyn, Xasan Sheikh uuna ka baryeyn, dadku ma ku rabaan. Adaa iska iibinaysid, adaa iska gedaysid, waa sida saxda ah. Laakiin Lafta Gareen haddii uu meeshaas u socdo sidaan ma uusan dhihi lahayn, oo xildhibaanku hanjabaadda xildhibaanada ma uusan u jeedin lahayn. Dabcan xildhibaanadii Koonfur Galbeed ka soo jeeda Lafta Gareen kelimad kama daba dhihi karaan, kursina ma soo siinaya beri, diyaarna umaaha inuu siiyo. Maxay kula tahay marka aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana share garay. Daawada, sidee u aragtaa in la canaantay Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, si gaarana luuq loogu heesto, Lafta Gareenna la aaminsan yahay inuu ku socdo waddadii Axmed Madoobe, dowladduna ilaa iyo iminka ay tallaabo qaadi la-dahay? Lafta Gareen waxaa la aaminsan yahay inuu yahay siyaasiga keliya ee mucaaradkana saameyn ku leh, muxaafadkana saameyn ku leh, Axmed Madoobe iyo Danina u goosan kara, tallaabo qaadi kara, qabiil ahaan loogu soo hiilinayo berri. Laakiin Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor, labadaas nin qoorta ayaa laga soo qabanaya, meelay tegi karaan ma laha, hubna ma haystaan, ciidanna ma haystaan, ciidamadii dowladda ayaa jooga goobaha ay ku sugan yihiin. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inagula wadaag daawade, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Xildhibaanada sharafta leh, waad salaaman tihiin. Daraad fadhigeena ugu dambeeyey waa tii aan codsi jeediyey, xildhibaanada ka codsanay in la yimaado. Runtii waa ugu mahadcelinayaa xildhibaanada waqtigooda ilaaliyo oo shaqada waajibaadka dastuuriga ummadda Soomaaliyeed u dooratay guto, waa ugu mahadcelinayaa. Dada waqti hore soo fadhiistay waa ogahay. Xildhibaanada magaalada iska joogo aan imaanaynin waa jiraan, dad shaqo oo shaqo qaran iyo wax lagu aan jirin fasaxa nacam iska maqan way jiraan. Shaqo aada u culus ayaa noo taalla kalfadhigan. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay yani waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo fadhigii dambe naga baaqaday amba maaragtay wixii cusuboo lasoo gudbiyey in la dhaqaajiya la rabay. Haddii shaqadeeni maaragtay dadkii qaar ay u arkaan inaan shaqada macnoba ku fadhinin, dhibaatay noqonaysaa. Marka sidaas daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, dulqaata. Meeshii aan sharcigii hindis sharciyeedkii noo yaalay dooda labaad aan maanta ka doodi lahayn, waxaan rabaa xildhibaanada sabab la'aanta iska maqan, kuwo fasaxa ku jira waa jiraan, dad caafimaad ku maqan waa jiraan, waa u garaabaynaa. Dadka sabab la'aanta iska maqan si loo ogaado xildhibaanada Soomaaliyeed markhaati u noqdaan magacyadood in la yeeriyo maanta oo hogayaha habdhooraha arrintaas maaragtay u yeeriyo, aan isla ogaano dadka fasaxa jiro, dadka maaragtay ama caafimaad ku maqan ama shaqo ku maqan la ogaado, dadka shaqadooda gudanaynin loo ogaado. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, dulqaata. Habdhoorahan rabaa inuu maaragtay liiska yeeriyo. Aad aad u mahadsantihiin.
Hoos dhig idinka hoos ka dhigan baashano. Ha meediya dhammaantiin soo dhowaada. Wax Baydhabo laga celiya ma jirto, wax loo diidana ma lahan. Xildhibaanka deegaankiisa wuu tegi karaa, cid aada ma jirto, qof walba guryihiisay joogeen, borbaleen ma jirin.
Guddoomiyaashii hore la reebay oo Maxamed Mursal Shariif.
Adi ma aragtay?
Waa sheegeen.
May, adi waa sheegay, adi ma aragtay inaad laga celshay?
Waa la celiyey diyaaradda.
No, adi ma aragtay? Han waa kaas, wax laga celshay Baydhabo ma jirto.
Waxay sheegeen in laga celiyey.
Ee idinka ma aragteen garoonka intay tageen laga celi? Ma aragteen ninkii laga celshay elbora laga celshay soo maa? Elbor maa ku aragtay qof laga celshay? Maamulka Koonfur Galbeed wax ka celshay ma jirto. Niman saaxiibadii baash waa ka qaldantay. Anu had soo ma hadlay sidii ani ula hadlay ee fariin madaxweyne loo diray la walba madaxweyne arkaana rabeen.
Raaci lahaayeen ayaa lagu amray inaysan soo qaadin.
Waxba kama jiraan.
Maxaa ku caddaynaysaa adiga arrintaas?
Caddeynta shalay ku caddeeda elboor ma tageenaa ku dheebe, elboor mise tegin.
Diyaaraddii haddii loo diiday, maxay doonayaan?
Wax loo diiday ma jirto. Ee anaa ku sheegaya ama tikidada haynaabe.
Marka hadalkooda waa beenaa leedahay?
Wax ka jir ma lahan.
Kaada waa sax.
Fariin le loo diray, fariin xashiq loo diray ahayd in xashiq arkaana rabeen.
Hadalkaada
Warkii dhammaantiis ayuu soo ayuu soo ma dhihin warkoo ayuu soo ma dhihin elboorka naga celshay.
Hadalkaada
Ee ani warkaan ku dhahay qaado, ninkayga qaado, cid ka celis ma laha. Hadda xildhibaanaa joogaan, saaxiibadeed wax u diida ma lahan. Ninkii raba tee karo, laakiin ninkii rabsho wadana oo Xamar soo hadda madaxweyne Xasan Sheekh soo banaanbix soo ma diideen? Muxuu u diiday? Rabsho iyo buuq soo maaha. Ninka buuqa waa la celinaya, elboorka la, laakiin ninka lagama celin.
Banaanbax madaxweynaha maa diiday? Madaxweynaha diiday.
Cid wax ka celis ma laha. Warkii waa cad yahay, waa mahadsantihiin.